Qiimaha lacagta Ruushka ee ruble ayaa Isniinta maanta hoobatay marka loo eego doolarka iyo yuroga ee suuqa sarifka lacagaha ee Moscow, xilli reer galbeedka ay Moscow ku ciqaabayaan xayiraadyo dhaqaale oo ka dhashay duulaanka ay ku qaaday Ukraine. Warbixintan oo ay qortay AFP ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan oo idinkaga imaanaya Galganacsi. Kusoo dhawaada Galganacsi. Qiimaha rubalka ayaa maanta gaaray 100.96 halkii doolarba, halka ay ahayd 83.5 Arbacadii, maalin ka hor duulaankii Ukraine. Sidoo kale, halkii euro ayaa waxaa lagu sarrifayay 113.52 rubal, halka ay ka hor weerarkii ahayd 93.5. Qiimo dhacan ayaa ka dhashay kadib markii reer galbeedka ku dhawaaqeen in qaar ka mid ah bangiyada Ruushka ka saari doonaan nidaamka SWIFT, kaas oo lacagaha iskugu diraan bangiyada caalamka. Rubalka ayaa markii horeba si weyn hoos ugu dhacay marka loo eego lacagaha waaweyn ee caalamka, kadib markii dadka Ruushka ay safaf dhaadheer u galeen ATM-yada si ay lacagahooda ula baxaan islamarkaana ugu beddeshaan lacago shisheeye ka hor inta aanu ku dhicin qiimo dhac kale. Bangiga Dhexe ee Ruushka ayaa Isniinta maanta ah sheegay inuu qaaday tallaabooyin degdeg ah oo lagu xoojinayo dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin in heerka dulsaarka sare loo qaaday 20%, halka markii hore ka ahaa 9.5%, si loo taageero xasilloonida maaliyadeed iyo qiimaha, loogana hortago qiimo dhac ku yimaada kaydka lacageed ee shacabka. Bangiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in shirkadaha Ruushka ee dakhliga uu ka soo galo wax dhoofinta qasab ku tahay in 80% iibiyaan dakhliga ka soo gala lacagaha qalaad.